Isku soo noqod wacana kheyrta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Horyaalka Ingiriiska oo soo laabtay caawa, Arsenal oo guul weyn gaartay xilli comeback cajiiba ay ku sameeyeen kooxdii West Ham derby London. Caawa Arsenal way ka farxasheen kooxda kubadda cagta Liverpool oo guul 3 gool iyo gool ka gaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyo kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska ayaa kusoo qaadan doona. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska galabta ilaa caawadan, kooxda Newcastle United oo xil ciyaareedkan kacsan oo waxba aan laga qaban karin kaalinka labaad ayay soo fadhiisteen kadib markii caawa Leicester City King Power 3 gool iyo waxba ku dhufteen. Ninka la yirahda Almiron ayaa laga yaaban yahay sideed gool dhalinaya sagaal kulan oo kooxda Newcastle u ciyaaray. Marka Newcastle 3 gool iyo waxba ayay ku badiyeen. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolvesna Everton ayay 2 gool iyo gool ku garaaceen, xilli Julen Lopetegui oo guushiisa ugu horeeya gaaray 90 daqiiqo ayay fakadeen oo Ryan Ait-Nouri nin la yiraahdo ayaa u dhaliyay goolka guusha. Kooxda kubadda cagta Wolvesna sida ayay ku adkaadeen oo 2 gool iyo gool ayay ku dhufteen ciddii Evertoneed. Xaaladda ayaa ku xun. Kooxda kubadda cagta Southamptonna guuldaro 3 gool iyo goola garoonkooda waxay kaga qaateen kooxda Brighton, xilli Lallana iyo March ee goolasha kala dhaliyeen. Saddex gool ayaana lagu dhuftay ciddii Southampton ahayd. Laakiin kulanka ugu xiisaha badnaa wuxuu kii ka dhacay gegada Fly Emirates. Arsenal caawa jamaahiir badan oo ku adkeyn waday, mucaarad badan caawa gambarka ayay la rideen. Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan bandhigoodii ugu fiicnaay muddo dheer kadib, waxayna rabaan inay horyaalka Ingiriiska ku cimaamataan oo sanadkan ay ku degaan. Nimanku caawa 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen Arsenal. Haata toddoba dhibcood ayay ka sareeyaan kooxda kusoo xigta ee kaalinka labaad ku jirta, waana Newcastle United. Caawa gool ayaa lagu bilaabay. Ninka la yidhaha Benrahma ayaa rigoore ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Bilowgiiba qaybtii hore Arsenal waa lagu mariyey goolkaas. Waxaa la yidhi mucaarad badan jiifka ayay kasoo kaceen. Arsenal baa lagu leeyahay, haa, nasoo daawadsiiye ayaa la yidhi. Laakiinse Saka 53 daqiiqo ayuu gool shabaqa dhex dhigay. Martinelli ayaa 58 daqiiqo raaciyey, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal goolasha ay kusoo qatimeen laacibka la yiraahdo Nketiah. Marka Arsenal caawa way raaxaysteen, bandhigooda high waaye. Sanadkanna nimanku caadi maahana, waxay daneynayaan muddo dheer kadib inay horyaalka Ingiriiska gegada Fly Emirates kula dabaaldegaan, horyaalkana ay sidaa ugu tagaan. Marka Arsenal caawa waxba lagama qaban karin, derby Londonna way ka faraxasheen. West Ham United caawa way iswaalwaaleen, qaybtii hore ayay wax kale iska dhigeen, laakiinse waxaa la yidhi haddaa madax adag tihiin, annaga ayaa idinka madax adag, waana lagu dabagediyayo. Jamaahiirtii mucaaradka eedna caawa markay arkeen Martinelli goolka labaad markuu dhalinayay 58 daqiiqo, way iska sii seexdeen. Waxaa waxba lagama qaban karay dhaheene nagu kala wadiya. Bal kuwa qaarna waxay dhahayeen maya, Arsenal xataa bareejo waa laga keenayaa. Laakiinse Arsenal ugu dambeyn saddex gool ayay ku adkaadeen ciddu West Ham United way kala direen, wayna ku farxasheen. Saddexdaasna waxaa la yidhi mucaaradow iska seexda, meeshan ha ku dhafrina. Arsenal caawa dhafar iyo waxay iskugu dartay guuldaro ay iskugu dareen nimankii mucaaradka ahay. Haata horyaalkana ayaga ayaa hogaaminayo, 40 dhibcood ayay leeyihiin, waa 40 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Arsenal 36 gool ayay dhaleen, 12 gool keliya ayaa laga dhaliyay. Newcastle xilli ciyaar cajiib ayay ku jiraan, labaad ayay fadhiyaan, 33 dhibcood ayay leeyihiin, halka Man City oo ciyaareysana habii dambe leedahay 32 dhibcood, sideed dhibcood ayaa laga saraya. Haddii Man City soo badisa xatee shanta dhibcood ayaa un taagan. Marka Arsenal laacibka Martinelli nahay iyo Saka iyo Nketiah caawa guusha ayaga ayay ugu mahad celinayaano, saddex gool ayay ku adkaadeen wiilashii Gunnerska oo Mikel Arteta hogaaminayo. Nimanku sanadkan muraad ayay leeyihiin, muraadkoodu waa horyaalka EPL-ka. Waan arki doonaa meesha ay geeyaan, meesha ay ku dhamaystaan Arsenal. Raggan rag wax laga qaban karo ma ekee, waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool caawa guul weyn ayay gaartay iyadana. Aston Villa ayay garoonkooda intay ugu booqdeen Villa Park ay saddex gool kusoo dhufteen. Maxamed Saalax ayaa 4 daqiiqa goolka koobaad dhaliyay, xilli Van Dijk uu 37 daqiiqo goolka labaad dhaliyay, xilli ciyaaryahan da'yar oo lagu magacaabo Stefan Posch oo dhaliyay goolka saddexaad. Marka Liverpool caawa way raaxaysteen, 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, xilli ninkii Robertson ahay rikoor cajiiba taariikhda horyaalka Ingiriiska oo ka dhigay, waana ciyaaryaankii ugu horreeyay daafaca ee historyga.
Sameeyo, waana 54 gool oo caawimaad ayuu sameeyey taariikhda, waana ciyaaryahan wax kala Andy Robertson, waana waxyaabihii kulanka laga soo calaamadeeyay ayay ku jirtaa. Virgil van Dijkna waa daafac wax walba kuu qabanaya, waa nin mar walba ka go-an tahay inuu guul gaaro, kooxdiisana guul ku hogaamiyo. Ugu dambeyn, Liverpool haska tabcaan ahaato, xil ciyaareedkeeda ha ka jiifo, laakiinse markaa way soo sare kaceenoo lixaad ayay yimaadeen ayagoo iskale 25 dhibcood. Nimanku farqi waaliya ayaa horta hogaanka looga hayaa, dhibaatada meesha ayay ka imaadeen. Ugu dambeynna Liverpool 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, sidaa ayayna ku kala direen kooxdii Aston Villa ahayd. Dhanka kale, kulankii ugu horreeyay horyaalka EPL-ka wuxuu ahaa kii Brentford, kooxda la yiraahdo Brentford iyo kooxda kubadda cagta Tottenham dhex maray, wuxuuna ahaa kulan waaliya, xilli kooxda kubadda cagta ee shinnida lagu magacaabo Brentford ay nimankii Tottenham ku adkeeyeen oo 2 gool iyo 2 gool ciyaar kusoo dhammaatay ayay ku macsalaameeyeen, maadaama kooxda kubadda cagta ay Tottenham xilli dambe ay goolasha keeneen, xilli dambe oo comeback cajiiba ayay sameeyeen. Super Harry Kane waa ninka Boxing Dayga jecel. 2014 ilaa haatan Boxing Day, December 26-keeda ama Boxing Dayga marka la galaba, gool ayuu dhaliyaa. Ninku waqti dheer ayuu sidaa ku jiraayo, odaygu caadi maahan ninka Harry Kane leeyihiin. Ciyaartu 2 gool iyo 2 gool ayay kusoo dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Brentford 15 daqiiqo iyo 57 daqiiqo ayay goolasha kala dhaliyeen. Troy Deeney iyo Nicolas Janet ayayna goolasha kala dhaliyeen, xilli Harry Kane iyo Højbjerg ay goolasha Tottenham u dhaliyeen. Marka akhyaar, haddii aan muuqaalka ka heshay, noola garay kanalka, subscribe noo saara. Goodbye.